Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalkeenna ay ka socdaan dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo walaalo ah, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeed, ayaa maanta halkan oo ah masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje ee degmada Hodan lagu qabtay muxaadaro ku saabsan in la demiyo dagaal beeleedyadaas lana xalliyo dadkaasi walaalaha ay dagaalamaya. Muxaadaradan waxaa ka soo qayb galay culimo iyo mashaa'iq aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere. Mashaa'ikhdan ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in colaadaasi la joojiyo, iyagoo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka ugu baaqay in walaalaha dagaalamaya lagu baxo oo la baraarujiyo. Culimadan ayaa sidoo kale sheegay in dhiigga qofka muslimka ah oo la daadiyo ay tahay xaaraan, Allahna kuwa daadiyo u diyaariyey cadaab daran. Qaar ka mid ah culimadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sidan.
Maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi qofka qof mu'mina dila, si bareera u dila, abaalkiisu waa naarta jahannamo. Intaas Rabbi kuma sinin, khaalidan fiiha, weliba waa ku waaraya.
Dadka muslimiinta ee fitantu ka dhex dhacdo in la heshiisiiyo waa waajib sharci ah, waana farad faraa'idda kifaa'iga ka mid ah. Haddii ay u istaagaan dad muslimiinahoo ku filan, ajarkana waxaa qaadanaya ciddii u istaagtay, inta kalena dembigaa ka dhacaya. Haddii laakiin ay dhacdo inaan loo istaagin oo laysku daawado oo dadkii muslimiinta ah ay baabi'inayaan, waxaa dembaabaya qof kasta oo ogaaday meeshaas in fitanu ka jirto, awoodna u leh islaaxaas wax ka mid ah, awooddii uu lahaana aan adeegsan, biqadri istidaacati intii uu lahaa aan adeegsan, ee fitantii ay sii socoto wuu dambaabaya, dembigu waxbuu ku yeelana.
Dagaaladan waa diin xumo, waa dhaqan xumo. Waxaa isdilahay waa dad walaalaa, waa muslimiin kulligood. Inay muslimiin yihiinna waa isku wada qiran yihiin, waa wada Soomaali, waa deris, weliba nasiib darrada dhacays, waa wada qaraabo, waa nin iyo abtigiis waxaa isdilaah, waa nin iyo sodogiis.
Dhiiggaa daadanaya iyo dagaaladaa socday faraha badan waa min calaamaati saaca. Suubanaha sala allahu calayhi wasalamna uu noo sheegay saacadda qiyaame calaamaadkeeda inuu ka mid yahay goorka ay soo dhowaato wayakhuru alharj alqatlu alqatl. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in dilka iyo dhigdaadisku uu badanayo, saacadda qiyaamana calaamaadkeeda uu ka mid yahay. Waa inaan uga hor nimaadno in qofka daadinaya iyo kan bogaadinaya iyo kan ku gacan siinaya iyo midka taagan iyo kan kale raba in uu dadka ku booriyo dhiigga muslimkaahoo la daadiyo waa dunuubta ugu waaweyn.
Qaasha ay dadka waxgaradka iyo ahlulcilmiga ay ugu yeeraan inay arrimahaasi ka hadlaan, qof walba sida uga qayb qaadan karay intuu awoodi karo inuu uga qayb qaato arrinkaas aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
War Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, war dhiigga qubanaya joojiya ayaan ugu baaqaynaa si gooni ah, si caamana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed zaman kasta iyo wakhti kasta ha joogeen, islaax bayna annaas in loo taagnaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabad iyo khayr iyo barwaaqo Allaha dhex dhigaan leenahay, gurmad khayr qaba Alla xaggiisa uga yimaadaan leenahay.
In nala ka helo dadka meelaha dhibaatadu ka taagan tahay joogaa, in laga helo dad miftaaxul khayr noqdo, miqlaaq lishari noqdo, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: ina min annaasi naasan maqaaliiqa mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lilshari maqaaliiqa lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu miftaaxa alkhayri calaa yadayh.
Dadka walaalahayaa oo islaynaya meel kastay joogaanba waa inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u soo laabtaan.
Dambeyn culimada ayaa soo saartay bayaan ay ugu baaqayaan dhinacyada dagaalamaya in dagaaladaasi si degdega loo joojiyo, waxaana warbaahinta u akhriyay Sheekh Cabdirasaaq.
Culimmadu waxay ugu baaqayaan dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee uu dhiigoodu daadanayo, sida xaqdarada ahna isku dilaya, waxay ugu baaqayaan inay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka iyo xabadda. Qodobka saddexaad.
Culummadu waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan walaalnimada, deriska, derisnimada, islaamnimada iyo dhammaan xuquuqda ka dhexaysa dadka muslimiinta ah. Qodobka afaraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan dadkaas walaalaha ah wixii khilaaf ah oo ka dhex jira in si wada hadal ah ay u dhammaystaan, gacanka hadalkana ay joojiyaan, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisana iskula laabtaan.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.